Here are the five things you need to do to start your landscaping business.
It's Wonderful.
You need a shovel, you need a rake.
Soomaalida dalkan Mareykanka, khaasatan Twin Cities ama labada magaalo ee mataanaha ee lagu magacaabo St Paul iyo Minneapolis, oo proof gareeyey ama caddeeyey inaysan Soomaalida dhammaantood aysan wada ahayn dad Section 8 u baahan, SNAP program ama Supplemental Nutrition Assistance Program u baahan inaysan ahayn. Proof gareeyey in Soomaalida ay deeqbixiyayaal noqon karaan, business ay abuuri karaan, in sidoo kale waxyaabaha dadka cadaanka ah ay qabtaan ay Soomaalida qaban karaan, ama hamigaasoo kale sidoo kale ay leeyihiin kagana dhabeeyey. Wiil Soomaaliyeed oo Cabdi lagu magacaabo ayaa wuxuu ka howlgalaa Twin Cities ama labada magaalo ee aan kasoo hadanay, Mississippi River uu dhex maro webiga Mississippi ee lagu kala magacaabo Minneapolis iyo weliba sidoo kale St Paul, oo Minneapolis oo ah magaala madaxda gobolka Minnesota iyo weliba sidoo kale St Paul oo aan ognahay in ay tahay magaala madaxda koowaad oo isla gobolkan. Marka wiilkan ayaa wuxuu proof gareeyey ama uu cadeeyey in Soomaalida aysan ahayn dad baahi ah, asaga oo proving wrong ku sameynahayo ama si khalad ah in ay Soomaalida u fasirteen qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Proof gareeyey asaga oo sidoo kalena jawaab kulul arintan ooga dhigay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee Soomaalida u haystay keliyowna inay yihiin dad baahan, dad Section 8 ka buuxo, dad micnaha 1991 markii ay wadankan soo galeen ilaa iyo hadda la garab qabanahayo, Mareykanka xoolihiisii oo dhan iyo taxpayer money, lacagihii canshuuraha dadka ay ku maqan yihiin, Soomaalida keligood u aqoonsanaa ama sidoo kale caalamka oo dhan u geliyey, meel kastana laga ogaaday arrintaasi ayada ah, ayna faafiyeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee Donald Trump ku abtirsado iyo weliba isla xisbigiisa Republikaanka ah. Marka dhalinyartan Soomaaliyeed ayaa waxay proving ku sameeyeen ama ay caddeeyeen in Soomaalida aysan wada ahayn waxa lagu tilmaamay, Soomaalida oo dhan 100% aysan ahayn, ay jiraan dad micnaha waxgal ah, dhalinyaro weliba. Waxaan ognahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump iyo xisbigiisa cunsuriga ay ku ololeeyaan, Soomaalidan ay ku mucaaradaan, inay tahay Soomaalida inay yihiin dad aanan waxba qabsanin, dad micnaha isheegay. Sidoo kale 80% sida ay sheegeen, inkastoo cadaymo aysan keenin xildhibaanadooda Congresska Mareykanka ku matala qolooyinka cunsuriyiinta ama Republican Party ama GOP ee Conservative-ka cunsuriyiinta ah, in ay sidoo kale sheegeen in Soomaalida 80% Mareykanka soo gashay 91 ilaa iyo hadda ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Mareykanka ee micnaha isheegay handoutska ah ama dowladda kasoo baxo oo caawimaadaha, haddii ay noqdaan programkan lagu magacaabo SNAP program ee cuntada iyo waxyaaba nooca kaararka cuntada dowladda ay bixiso, iyo weliba sidoo kale Section 8, guryaha free-ga Soomaalida la dejiyo iyo waxyaaba noocaasa, in ay howshii oo dhan isbedeshay ayuu sidoo kale cadeeyey. Bal horta sidoo kale waxaa jiro qolooyinkii cadaanka ahaa ama dadkii shacabka ahaa oo u mahad celinahay wiilkan kambaniga uu asaasay lagu magacaabo Elevate Lawns, oo guryaha ama micnaha isheega dayactirka guryaha ka shaqeeyo. Dadka micnaha intuu u imaado ku dhahayo dadka cadaanka weliba intooda badan aanan Soomaalida ahayn, si uu u cadeeyo inay Soomaalida deeqbixiyayaal ay noqon karaan, sidoo kale ayaga oo aana micnaha isheegay rabin ama aan micnaha demand aana sameynin ama aan ku xireynin dadka, haddii ay awoodaanna iska bixinayaan lacagta, haddii aysan awoodinna iskaba dhaafahayo oo u dhaqmahayo sidii hay-adaha oo kale. Soomaalidan is-abaabushay, wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi ayaa wuxuu sameeyey Elevate Lawns shirkada lagu magacaabo. Arrintan ayaa waxay u baahan tahay inay viral noqoto, qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa sanka laga geliyo, ay ogaadaan Soomaalida inay waxqabad sameyneyso, in sidoo kale aana laga aamusin waxyaabaha noocaana aan Soomaalida usoo bandhigno. In cabsida ayay sidoo kale ka baabi'inaysaa Soomaalida dhalinyartooda, waxay ka baabi'inaysaa qabyaalada ayay ka baabi'inaysaa. Haddii arrimahan laga hadlo, hami ayaa gelahaya dhalinyarta Soomaaliyeed inay sidoo kale sameyn karaan sida wiilkan oo kale, in ay building ay ku sameyn karaan ama dhismo ay sameyn karaan, ay dhisi karaan kambaniyo iyo weliba sharikado ayaga u gaar ah, oo sidoo kale micnaha cidina ay fund weydiisanin oo ayaga gacmahooda ay ku raadsadaan. Wiilkan wuxuu sheegay inuu albaabada ku gargaraaco dadka guryahooda si uu u weydiiyo inuu waxqabad uu micnaha waxqabad u sameyn karo ama uu wax ka qaban karo guryahooda, ama micnaha isheega lawnska ama guryaha hoostooda iyo weliba sidoo kale deriska agagaarka guryaha, cawska iyo waxyaabaha qashqashinka inuu ka guro, geedaha uu u qurxiyo, ubaxyo ugu abuuro, haddii dhisme loo baahan yahay uu dhiso. Sidoo kale wuxuu haystaa shaqaale isaga u shaqeynahayo iyo gacanyarayaal.
Horta inta aan warka sii badinin, aan idila wadaago muuqaalka caddaynta ah.
My name is Abdi. I'm the owner of Elevate Lawns. We're a small team of entrepreneurs built on focus, determination, and grit. Through long nights and early mornings, we've come to appreciate the discipline it takes to be both a professional and a business owner. Elevate Lawns began with a few friends who shared the same mindset: work hard, stay small, and build something we can be proud of. We didn't come from a long line of business owners, and we didn't have a big network to rely on. What we had was time, commitment, and the willingness to get out there. We started off by knocking on doors, handing out postcards, and taking whatever job came our way. Those early experiences taught me that if you want something, you have to go after it. I want to thank our local community for supporting young entrepreneurs like us. It is through your support that we're able to have small businesses keep going. I also want to thank our amazing team for the effort, hard work, and dedication they put into every yard we work on.
Cabdi waxyaabaha uu ka hadlay waxaa weeye in sidoo kale shaqadan uu u abuuray si uu macnaha ay sheegay ugu dhisa niyadda dhalinyarta asaga la midka ah, in sidoo kale communityga Soomaalida uu ku dhiirigeliyo in asaga ay dhiirigeliyaan oo dad noocan ay sidoo kale soo baxaan. Wuxuu sheegay shaqada inuu qabto inuu dadka albaabada ku gargaraaco, uu weydiiyo in guryahooda ama qashinka laga aruurin ama wax laga qaban karo ama wax ka burburay ama sidoo kale dhismahooda micnaha ay sheegay lagu sameyn karo dayactir iyo waxyaaba noocaas ah, dadka guryahooda ugu tagahayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaa idila wadaago muuqaal dadkii oo u mahad celinahayo wiilkan dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed shaqada uu hayo, dadkii cadaanka ahaa. Marka arrintan ayaa dhabarjab xoogan ku ah qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee Soomaalida ka aaminsanaa ama suuqa u geliyey Soomaalida keliya Maraykanka in ay ku yihiin brain drain, ama micnaha ay sheegay waxa Maraykanka ee soo galo ay wadankoodii geliyaan, ee sidoo kale wadamo shisheeye ay maalgashtaan, Maraykanka aysan waxba kusoo celinin, ee Maraykanka wax qiimaha ugu fadhinin dadkan, ayna tahay in la iska qabto oo tuugo ay yihiin iyo waxyaaba noocaas inay been yihiin ayuu sidoo kale cadeeyey, isaga oo investment ku sameeyey ama maalgashi Maraykanka. Dhulkii uu nadiifinahayo waa dhul Maraykan ah, dadka uu caawinayo waa dad shacab Maraykan ah. Soomaalida marka waxaa las dhihi karaa xitaa deeq bixiyayaal ayay noqon karaan ama wayba noqdeenba. Marka waxaan rabaa sidoo kale qolooyinkii cadaanka ahaa oo qaar badan oo kamid a ayagana ka mahad celiyey howshan uu wiilka hayo.
Wonderful. This is wonderful. It's wonderful.
You never know when you hire someone like from next door or someplace. You just don't know. But right away you were right in contact with us, and you really want to make sure we're happy, and that means a lot. And I pointed things out, and the three of you were more than happy to do it.
No,
And we're just beyond happy with everything that you've done.
Refer you to anyone. Immediately run, don't walk, and get on their calendar.
Hal qof oo Soomaali ah kuma jiro qolooyinkii cadaanka ahaa weye waxaan saas ugu mahad celinahay wiilka guryahooda uu u sameeyey, uu u dayactiray, wax walba oo micnaha loo qaban lahaa uu uga qabtay. Sidoo kale qaarkood uu ku caawiyey xitaa maadaama aysan dadku wada awoodin inay lacag bixiyaan, economiga Maraykanka uu hooseeyo. Wuxuu xitaa wiilka ka qeyb qaatay xilligan adag ee sidoo kale dadka ay la daalaadhacahayaan dhaqaalaha Maraykanka oo burburay, sidoo kale aysan awoodin waxyaabo badan inay qabtaan, in uu u qurxiyo guryahooda, wax uu kala qabto. Keliya micnaha isheegay dowladda Maraykanka ah in lagu tiirsadaado, in micnaha isheegay laga maarmi karo uu dadkii tusay, uu sidoo kale waxyaabihii dowladda ay u qaban weyda uu qabanahayo. Waa shakhsi Soomaali ah. Dad badan oo Soomaali ah oo sidan sameyn kara sidoo kale way jiraan, dhalinyar iskugu jirto iyo weliba sidoo kale dad dhexdhexaad ah intaba iskugu jirto. Marka arrintan ayaa dhabarjab weyn u ah qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa. Hadda markay arkaanna way qaraacmi doonaan, maadaama wiil Soomaaliyeed uu dadkoodii shacabka ahaa ay ku faani jireen patriots waaye, dad micnaha ay sheega wadanka ayaga iska leh waaye, ee Soomaalida uma baahnin iyo waxyaaba noocaasa kuwii dhihi jiray, markay arkaan dabcan dib ayay u degi doonaan, wayna isku nixi doonaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan la wadaag qof kasta oo horumarka Soomaalinimada iyo weliba sidoo kale jecel wax kasta oo Soomaalida ku aadan oo horumar ah. Keliya negative ma aha in nala ka sheeg sheego, waxyaabaha positiveka oo aanu soo gudbinayno, weliba wadamada qurbaha, wadankan Maraykanka oo kale aanu ka wadno, waa in sidoo kale la ogaado oo Donald Trump iyo cunsuriyiinta oo dhan ay sidoo kale ogaadaan. Fadlan la wadaag saaxiibada muuqaalkan si arrimahan ay ula socdaan. Sidoo kale muuqaalka like noo sar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.